Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha wadaagga Muqdisho idiin waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hay-adaha dowladda Soomaaliya ugu digay inay sameeyaan musuq maasuqa. Xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaatay gaari basa oo marayay nawaaxiga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, kulamaan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo, guddoomiye cusubna magacaabay. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta baaqday. Shirka sanadlaha arrimaha garsoorka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysay deegaano dilal ay ka dhaceen oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad hubaysan waa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka dagaalamay deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Wararka dibadda ee caaw raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah Koongareeska Maraykanka oo mar kale dalbaday in xilka laga qaado Trump.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Khamiisa, Jimco ay soo gelayso 14-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasi dhan caawa waxaynu haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda Soomaaliya uga digay inay sameeyaan musuq maasuq. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay shirka sanadlaha ee looga hadlayay arrimaha garsoorka ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ugu digay mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka dalka in ay ku cadaalad faraan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in intooda badan cabasho xoogan ay ka keenaan laamaha garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona arrimahaasi digniin culus ka diray. Waxa uu sheegay in shacabka loo baahan yahay in si cadaalad looga shaqeeyo, waxauna sheegay inaan loo baahnayn in hay-ado ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sameeyaan musuq maasuq iyo ku takrifal. Sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka jeediyey khudbad maanta uu ka jeedinayay shirka sanadlaha ee looga hadlayay arrimaha garsoorka dalka.
Garsoorayaashiina halka fadhiya waxaa laydinka filayaa inaad noqotaan kuwii loo soo ordayey ee aydan noqonin kuwii laga cararayey, in aad noqotaan kuwii dowladnimada dhisayey ee aydan noqon kuwii duminayey. Waxaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, in qof idiin yimid uusan cadaalad darro idinkaga laaban. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo naftayda iyo naftiinnaba, siiba garsoorayaasha, inay cadaalad u falaan ummadooda. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, aad ayay uga soo cabdaan garsoorayaasha. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo, idinkaga waaniyo, idinkagana digo si.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa imaanaya xilli tiro dhowr jeera shacabka qaarkood ay cabasho dhinaca cadaalad daraa ay ka tabdaan maxkamadaha dalka, taasi oo xukuumadda Soomaaliya tiro dhowr jeera ay sheegtay inay wax ka qabanayso garsoor xumida ka jirta gudaha Soomaaliya.
Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gaari bas ah oo maraya nawaaxiga magaalada Mandheera. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Iyadoo dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa maanta weerar jidgala waxa ay ku qaadeen gaari basa oo ka tegay magaalada Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, waxaana arrintaasi ka hadlay dowladda dalkaasi Kenya. Ciidanka booliska Kenya ayaa war ka soo baxaya weerarkaasi waxa ay sheegeen in la weeraray gaari rakaaba oo ay saarnaayeen 25 qof, kuwaas uu kusii jeeday magaalada caasimada ee Nairobi. Booliska waxay intaasi ku dareen inay nabad qabaan dadkii la weeraray, aysanna jirin ciida ku waxyeelooday weerarka jidgalka ah oo ay Al-Shabaab maanta ku qaadeen baskaasi. Waxaana ay carabka ku dhifteen saraakiisha booliska Kenya inay ku raadjoogaan raggii weerarkaasi geystay, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan gacanta lagu dhigin, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalkaasi Kenya. Si kastaba, dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro iyo weliba dilal waxay ka geystaan gudaha dalka Kenya, waxaana mararka qaar ay geystaan falal afduub ahi.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu shir gudoominayay shirka golaha wasiirada Jubbaland. Maxamed Cusmaan.
Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Shirkii golaha wasiirada Jubbaland oo maanta shir guddoominaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka qabsoomay howlka madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn golaha ugu warbixiyey shirarkii Garowe ee xalka loogu raadinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo meel xasaasiya xilligan maraya, iyo sidoo kale kulamadii uu madaxweynuhu la qaatay midowda musharaxiinta dalka iyo ka qaybgalkiisa shirkii madasha aragti wadaagga Heritage, kuwaasoo madaxweynuhu sheegay inay kusoo aadeen waqti loo baahnaa, natiijo miro dhalana ay kasoo baxeen. Warbixinta madaxweynaha kadib, wasaaradda ganacsiga Jubbaland ayaa soo gudbisay xeerar ay nuquladeeda la wadaagtay golaha, kuwaasoo akhrintooda kadib toddobaadka dambe golaha looga doodi doono. Xeerarka ay wasaaraddu soo gudbisay waxaa ka mid ah xeerka maalgashiga dowlad goboleedka Jubbaland, xeerka shatiyada ganacsiga Jubbaland. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jubbaland ayaa golaha usoo gudbisay nuqulada sharciga isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay gaadheen magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Wafdigan ka socday Qaramada Midoobey ee maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka oo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu hogaaminaya wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Ambasador James Swan, ayaa waxay halkaas kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen iyo weliba sidoo kale wafdiga uu hogaaminaya wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka wada hadleen xaalado dhowr ay ugu horeyso arrinta siyaasadda iyo weliba sidoo kale doorashooyinka. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Ambasador James Swan ayaa ku booriyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in si dhaba uga shaqeeyo sidii markaasi loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii loo turxaan bixin lahaa madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhex galay qaar ka mid a maamul goboleedyada, hogaanka musharaxiinta iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay iska dhaheen wafdiga Qaramada Midoobey arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka.
Sidaasoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo muhiim ah in waqti xasaasi ahna lagu jiro ayaan aada uga wada hadalnay. Si gooni ah waxaan ka hadalnay arrinta electionka, arrinta doorashooyinka oo jirtay muddadaanba soo socotay. Waxaana isku afgaranay in arrinta doorashooyinka la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, isla markaasna loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa aqal ayna ansixiyeen, oo u baahnaa fulintii in horey loo socdo.
Dhinaca kale, madaxweyne Laftagareen iyo weliba sidoo kale wafdiga ka socday Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo hirgelin lahaa mashaariic dhowr ah, sida in dibudhis lagu sameeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo weliba sidoo kale hirgelinta arrimaha bani-aadanimada, taasoo la sheegay in markaasi qaybo ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed ee ka jirto xaalad bani-aadanimo oo aada u liidato. Wafdiga Qaramada Midoobey ee uu hogaaminaya Ambasador James Swan, sidoo kalena ay qayb ka ahayeen mas-uuliyiin ka socota hay-adda Qaramada Midoobey ee beeraha ee loo yaqaano OCHA iyo IOM, ayaa dib ugu soo laabtay gelinkii dambe ee maanta Muqdisho. Waxaana Ambasador James Swan lagu wadaa in sidoo kale uu tago dowlad goboleedyada kale ee dalka si uu ugala hadlo xaaladda doorashooyinka dalka.
Maamulka Jubbaland ayaa xilkii waxa uu ka qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland balse la shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo Ismaan Nuur Xaaji Macalimu, iyadoo guddoomiye cusub loo magacaabay. Wareegtada ayaa waxaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo loogu magacaabay Axmed Buulle Garaad Canjeex, waxaana sababta xilka qaadista lagu sheegay kadib markii uu gudan waayey shaqadiisa. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed ayaa waxa uu hore u ahaa guddoomiyaha degmada Doolow, iyadoo la faray inuu si wanaagsan u guto shaqadiisa, waxaana hay-adaha amniga la faray inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo. Wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ee xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Gedo Cali Jubba.
Ku Axmed Buulle Gareed, og dhammaan laamaha amniga gobolka Gedo. Ujeedo: magacaabis iyo xilka qaadis. Kadib markuu arkay xilgudasho la'aanta guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, kadib markii uu xeeriyey tala soo jeedinta bulshada qaybaheeda kala duwan, kadib markii uu qiimeeyey darsayna xaaladda adag ee gobolka ka jirto, kadib markii uu arkay baahida loo qabo dardargelinta iyo habsami u socodka shaqada maamul ee gobolka, Wuxuu go'aansaday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ta bisha koowaad 2021, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Axmed Buule Gareed. Waxaa la farayaa inuu si hufan, si hufnaan ay ku jirto u guto waajibaadka shaqo ee loo idmaday.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta baaqday. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Shirkaha khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la baajiyey, kaas oo ka duwanaa shirkii caadiga ahaa ee toddobaadkii mar uu qabsoomi jiray golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in maanta la horgeeyo 15 safiir si ay u ansixiyaan, balse la baajiyey sababo aan la shaacina kadib markii fariimo loo diray maanta goor hore xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la horgeeyey 12 safiir, hase yeeshee ay diideen kadib markii wasiirada Soomaaliya qaarkood ay sheegeen in safiirada cusub aysan waafaqsaneen qaabka awood qaybsiga Soomaaliya ee 4.5. Magacaabista safiiradan ayaa waxay ku soo aaday xil lagu guda jiro waqti doorasho oo aan weli la isku fahmin, iyada oo la sheegay in sababaha xilligan magacaabista safiirada ay tahay in la iskaga yareeyo culeysa siyaasadeed oo haysto dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Koongareeska ayaa mar kala dalbaday in xilka laga qaado madaxweyne Trump. Afhayeenka Koongareeska Nancy Pelosi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in mar kale aqalka ay horgeyneyso oo uu soo jeedineyso in xilka laga qaado madaxweyne Donald Trump, waxaana xilka qaadistiisa loo gudbinayaa aqalka sare ee Mareykanka. Xildhibaano gaaraya 232 oo ka tirsan Koongareeska ayaa u codeeyey in xilka qaadista Trump la sameeyo kadib markii lagu eedeeyay kicin dadweyne iyo xil gudasho la-aan. Arrintaani ayaa ka dhalatay weerarkii taageerayaasha madaxweyne Trump ay dhowaan ku qaadeen aqalka wakiilada ama Koongareeska dalka Mareykanka. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.